بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله، فإن أصدق الحديث وخير الهدي هدي محمد ضلالة. Waxaan kusoo jirnay taxaneennii ah, waana qeybtii sideedaad maanta haddii alla yidhaahdo. Shaydaanku waxa uu ku dhur darsay oo sabab ugu noqday baadidan uu ku dhacay waa kibir iyo isla weynaan. Sidaa darteed ahlucilmigu waxay yidhahdaan dembigii ugu horreeyey alla lagu oo ah amarkii alle Ibliis oo nabiyullaahi Aadam liaadama fasajaduu ilaa Ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waqti xus baa la leeyahay aan malaa'igtii ku niri u sujuuda nabiyullahi, markaasay sujuudeen, Ibliis ma ogiye, abaa waa uu diiday amarka alluu. Dabari wuxuu leeyahay aayaddani habaato Ibliise, haddana waxaa aada loo hay ee iska weynaysiiyey amarkii alle hoggaansamaan oo wixii la faray ay qaataan iska dii, oo inay ka joogaan wixii laga reebana, oo xuquuqdii maaragta laysku lahaa in laga helana diidan. Cawf ibnu Cabdillaahi yaa wuxuu ku yidhi nin maaragtay Mufadal ibnu Almuhallab la dhihi jiray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku waaniyo oo arrin kugu waaniyo, weligaa iska jir buu yidhi waxaan la yidhahda kibirka waa dembigii ugu horreeye Ibliis uu Rabbi ku caasiyo. Markaasuu aayaddan akhriyey. Sidoo kale maaragtay kibirka iyo isla weynaantu waa waxyaabihii ummadihii nagu horreeyey lagu halaagay. Bal qowmu Nuux, nabiyullaahi Nuux qowmkiisii maxaa u diiday? Kibir unbaa u diiday. Nabiyullaahi Nuux waa kii yidhi sida Alla nooga soo guuriyey, wa innii kulamaa waqti kastoo aan u yeero Allah iyo tawxiidka xataa ugu yeero litakfira lahum Rabbii inaad dembigooda dhaafto, jacaluu asaabi farahooday ma si aanay wax u maqlin xaqa inay maqlaan bay iska ilaalinayaan. Wastakshaw thiyaabahum, dharkii isku daba, wa asaruu, haddana waa ku madax taagnaa, wastakbaruu istikbaara. Maxalu shaahidku marka waa wayna isweynaysiinaayeen. Reer Caad sidoo kale isu maleeyeen wax ka xoog badan inaanay, kibirkaa dartiis ay isweynaysiinaayeen. Alla wuxuu ka sheegay fa amaa Caadun fastakbaruu fil, qoladii reer Caad ahaa dhulkiibay dhexdiisiiba isku weynaysiiyeen bikayri alxaqi, xaq darro. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa annaga naga xoog. Markaas Alla wuxuu yidhi awalam yarow mawaanay arkin ana Allaha aladii khalaqa waray huwa ashaddu minhum quwatan wa kaanuu biaayaati, aayadahanagana waa ay iska dafiri jireen. Fa arsalnaa calayhim riixan sarsara, waxaan usoo dirnay marka dabayl aada u qabow oo cod siloon leh xoog badan, wax maaragtay faa'iidaan aan lahayn, fii ayaamin naxisaatin, maalmo maaragtay iyaga ku ahaa baas, cadaabkii maaragtay dulliga iyo dullinimada. Walcadaabu alaakhirati akhza, cadaabka aakhirana sii daran, wahum laa yunsaruuna, loomana gargaaro. Reer Thamuudna sidoo kale isla weynaysiin ba Alla kuwii isweynaysiiyey oo qoladii nabiyullaahi Saalix diray ka mid ah reer Thamuud la dhihi jiray, kuwii isweynaysiiyey oo kibirka badnaa yaa kuwii mustadcafiinta ahaa ee weliba haddana iimaanka la yimid waxay ku leeyihiin oo aad qiraysaan, kuwii waxay yidhaahdeen waan rumaysannahay bay yidhahdeen. Qaala aladiina istakbaruu, marka kuwii isweynaysiiyaa waxay yidhahdeen aamantum bihi kaafiruun, wixii aad ku rumayseen annagu waan ku gaalownay. Kale reer Shucaybna sidoo kale alla saasa Alla uu ka sheegay. Fircoonna hadda ugu kibirka badnaa oo rabbinimo sheegtay. Wa qaala Fircawn, Fircoon wuxuu yidhi yaa ayuha almalow, qoladeydan maaragtay madaxweynta ahay waa kuwii maa calimtu lakum min ilaahin hayri, kula caabudo oon idiin garan maayo, ee fa uqid lii yaa Haamaanu cala atiini, Haamaanow nin wasiirkiisa ayuu ii huri dhoobada, ii huri dhoobada, fajcal lii sarxa, iina samee daar aada u dheer, lacallii atalicu, waxaan mudanahay markaa inaan bal soo arko ilaa ilaahi Muusa, wa innii la adunuhu min alkaadibiin, Muuse inuu been ii sheegaayo yaan u malaynaya, marka xaq lagu caabudaa jiro oo samada ka sarreeya. Wastakbara marka alla u yiri waa uu isweynaysiiyey, huwa asagii wa junuuduhu ciidankiisii, fil ardi dhulkii way isku weynaysiiyeen, bigayri alxaqi, xaq darro, wadannuu waxayna u maleeyeen annahum ilayna laa yurjacuun, inaan waan qabana marka asagii iyo ciidankiisiiba. Fanabadnaahum filyami, baddi ayaan ku tuurnay. Fandur kayfa kaana caaqiba, oo fiiri sida ay noqotay kuwii daalimiinta ahaa gaalnimada ku weynaaday cirib dambeedkoodii sida ay noqotay sababkeen. Asrif can aayaati aladiina, waxaa alla uu leeyahy waan ka leexinayaaba alla uu leeyahay aayaadkayga kuwa dhulka isku weynaysiiya xaqdarrada. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu, calaamad kasta iyo xujo kasta iyo mucjiso kasta haday arkaan ma rumeeyaan. Wain yarow sabiila rushdi laa yattakhiduu sabiila, jidkii hanuunka haday arkaan kama dhigtaan jid. Wain yarow sabiila alghayi yattakhiduu sabiila, hadday arkaan maaragtay baadidana jid bay ka dhigtaan. Sababtuna waa maxay? Inay aayaadka annaga beeninaayeen.
Kuwo kale oo la cadaabay oo gaala ahaa wuxuu leeyahy falyawma tujzawna cadaaba kii dullinimada. Sababtu waa maxay? Waa bimaa kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wa bimaa aad isku weynaysiinayseen dhulka dhexdiisa xaqdarro sababteed iyo wixii aad taacada alle aad ka baxayseen. Taasaad marka naar. Rasuulkuna waa ki yidhi sal ll ly slam laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu dar, jannada ma galo miisaankeeda oo kibir ahi qalbigiisa uu. Nin baa marka wuxuu yidhi ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana, qofku wuxuu iska jecel yahay in maradiisu ay quruxsan yihiin, wa nacluhu xasana, kabtiisuna ama kabihiisu ay qurxoon yihiin. Qaala wuxuu yidhi ina allaha jamiilun yuxibu aljamaala, quruxdana waa uu jecel yahay. Alkibru la sheegayaahi xaqii maaragtay la iska weynaysiiyo oo la dafciyo oo la iska celiyo oo la qaadan waayo, waqamtu nnaasi, dadkiina la xaqiro. Qofku hadduu dadka uu xaqiro dee xuquuqdoodii lagama helo, waa u jaxdiyaa. Qofkii xaqina diida dadkiina xaqira. Xaaritha ibn Wahb alkhusaaci yaa wuxuu ka wariyay rasulka sal slam inuu yidhi alaa ukhbirukum biahli ljannati, waan idiin sheegaynin ahlujanna kuwa ay yihiin. Waa kullu daciifin mutadacaf, waa mid maaragtay taag daran oo dadku ay xaqiraan. Mutadacaf yani dadka agtooda kuma weyna, sababtoo ah xoogaa adduunya ma haysto. Mutadacif haddii la yidhahdana isagaa mutawaadic ah oo nin jilacsan ah, marka iyaduna waa faan. Mutadacaf haddii la yidhahdo kordhigana dadkiibaa xaqiraaya waay. Ahlujannu marka waa kuwaas oo low aqsama cala Allahi la abara, dadka agtooda maaragta waa ka xaqiran yaho oo weyneyn maayaan, sababta wax weyn oo adduunyo weyn kuma arkaan. Laakiin alla wuxuu leeyahay low aqsama la abarahu, dhaartiisa. Alaa ukhbirukum biahli nnaari, rasuulku sal ly slam ahlu naarka waa kullu cutuwin, kullu cutullin, mid kasta oo maaragtay dood badan oo xaqa inkiraaya, baatilkubuu u gargaarayaa ama waa kakan yahay, waa ungaalkii baa laga oo dembi badan oo luqun weyn oo waxaa lagu sheegay inuu yahay aruursada, laakiin waxba aan bixinin. Jawaadin, waxaa kaloo maarata ahlunaarkii ka mid ah weynaysiiya oo markuu soconayo iskibriya, mid wax cunid badan, inuu faajir yaha lagu fasiray, mid kakan inuu yahay lagu fasiray, wax kale fog maaha. Mustakbirin, haddana isweynaysiiye oo xaqi iska weynaysiiye oo kibir badan. Jannadii iyo maaragtay naartii marka ay doodeen, naartii waxay tiri waxaa igu jira aniga jabbaaruun, kuwaas aanay igu jirin. Mutakabiriinta markuu ahlu naar. Jannadina waxay tiri waxaa igu jira aniga dadkii masaakiinta ahaa. Markaas alla kala xukumay wuxuu yidhi jannay adigu naxariistaydii baa, naaray adiguna cadaabkaygii baa tahay, kugu cadaabaa, labadiinnana waxaad igu leedihiin inaan idin buuxiyo. Muslim baa wariya xadiidka. Sidoo kale rasuulka sal ly slm wuxuu yidhi halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex alla lama hadlo maalin, mana tahiro mana fiiriyo, cadaab maaragtay daranna way leeyihin. Shaykhun zaani, waa mid duq ah oo aada u da'weyn, haddana aan zinadii ka joogeen oo zinaysanaya. Waa malikun kadaab, waa nin boqor ah oo ilaahay boqortooyo siiyey, haddana been maaragtay ku hadlaaya. Caailun mustakbir, mid faqiir ah oo haddana kibir badan. Oo wuxuu leeyahay saddexdani waciidkan iyo goodigan waa ay ku kulmeen kulligood, oo dunuubtaas bay maaragtay ku kulmeen inay sameeyaan, iyagoo wixii dunuubta inay ku dhacaan ugu yeeraayay ay taag daran yihiin. Sababtoo qofka duqa ah zinada iyo wax noocaas oo kale ah isaga agtiisa daciif bay ku tahay, oo dhallinyarada lagu yaqaanaa waxa. Sidoo kale beentu qofka maaragtay boqorka ah muxuu been uga baahan yahay? Sidoo kale qof faqiira inuu isweynaysiiyo maxaa keenaya? Marka markii dambiyada ay ku dhaceen iyadoo wixii dembiga ugu yeerayana maarata ay taag daran yihiin, taasi waxay ku tusisay in naftooda shar badan ay ku jirto, ay ku muteen goodigaas oo ay dadka kale marka uga duwan yihiin. Allahna badbaadiyo, Allah naga dhigo kuwa xaqa maaragtay aqbala. Wabillahi tawfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.